Waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dalsan ka imaanaya xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad maalnimadan barnaamijkeena ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa kamid ah: maxaa laga yiri kulankii xalay dhex maray kooxda Nerazzurri Inter Milan ka dhisan dalka Talyaaniga iyo sidoo kale kooxda ka socotay boqortooyada Spain ee lagu magacaabo Barcelona? Kulanka ayaa lugtii hore 3-3 kusoo dhamaaday ee kooxda Barcelona hoygeeda, waxaana ahayd la wada sugayay natiijada ah kooxda finaalka u gudbi doonta. Kooxda Inter Milano ayaana soo baxday oo gurigeeda joogtay, iyadoo 4-3 kusoo adkaatay. Averageka isku geengeen goolasha 7-6 ayaa lagu kala gudbay, waana semifinaalihii ugu adkaa, waana kulan kamid ah semifinalaha Premier ee waa Champions League kii ugu wacdaraha badnaa ama qarniyada la arko. Martinez ayaa 21aad ka dheliyey daqiiqadii 45aad iyo qadar hal daqiiqoo dheeri ah. Carlos Oglo, ciyaaryahanka reer Turkiya muslimka ah, ayaa dhaliyey daqiiqadii markaa. Intaa markay 2-2 ayaa lagu kala nastay qeybtii koowaad. Sidoo kale soo laabashadii ayay Eric iyo sidoo kale Dani Olmo waxa ay laba gool oo deg dega kala siiyeen 54aad iyo 60aad kooxda Barcelona. Raphinha, ciyaaryahanka reer Brazil, ayaa daqiiqadii sideed iyo todoba waa 78aad, waa 78aad, waa daqiiqadii 87aad ka dhaliyey kooxda lagu magacaabo Inter Milan, iyadoo markaa ciyaartu noqotay 3-2, taana u dhigantay average ah 5-6 oo ay Barcelona kusoo bixi karta. Se ahaatee daqiiqadihii dheeriga ah oo saddexdaa lagu daray ayuu Acerbi uu ka dhaliyey ciyaaryahanka reer Talyaani gool, markaa iyadoo loo baahday in la isla aado daqiiqadaha extra timeka. Verratti ayaa goolka 99 daqiiqadii ahayd ugu shubay. Intaa kadib waxa ay Inter bilowday inay difaac gasho, iyadoo markaa Hansi Flick wiilashiisu ay weerar badan oo ay sameeyeen awoodi waayeen in ay markaa ganaxa ka gudbaan. Szczesny xalay siyaabo ay wax uga qaldanayeen, walow penalty laga diiday ninka lagu magacaabo Cancelo, taa oo ka careysiisay macalinka hore kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Arsene Wenger. Uu ku tilmaamay in garsooruhu qaatay go-aan qaldan oo kubaddaasi ay ahayd penalty cataa oo suurtagal ahayd in ay markaa ay hanato ama ay ciyaartaba ku hogaamiso laba gool wax ka badan qeybtii hore ciyaarta. Waa qeybtii labaad ee ciyaarta laisku soo laabashadii kooxda Barcelona. Haddaynu fiirino jaalayaasha guud ee xalay la bixiyey ama calaamadaha la bixiyey, waxay ahaayeen dhanka Inter Hakan Calhanoglu oo qaatay casaan, ninka lagu magacaabo Henrique oo dhanka kale ka qaatay kooxda Inter Milan. Dhanka Barcelona waxaa qaatay daafaca Martinez. Sidoo kale wax jaalayaal kale waxaa ka qaatay Flick oo macalinka coachka kooxda ah iyo Victor oo ahaa tiimka benchiga ku jiray. Sidoo kale Augusto xaggan Inter ayuu ka qaatay. Ku dhowaad adiga shan jaale ayaa halka laga bixiyey. Ball possessionka, kubadaha haysashada averagekeeda haddaanu fiirino, kooxda Inter Milan waxa ay haysatay 29%, halka 71% ay haysatay kooxda Barcelona. Celcelis ahaan 2.28 ayay ahayd gooliska laga filan karay kooxda Inter Milano, halka 2.81 ay ahayd kooxda Barcelona. Total shoot, Inter waxa ay tuurtay 13 shoot, toddoba ayaa shoot on target ahayd. Dhanka kale 22 total shoot ayay tuureen kooxda lagu magacaabo Barcelona, waxaana 10 kamid ay ahayd shoot on target, oo waxaa ku badneyd halkaasi shoot on target iyo weliba shootadka kooxda lagu magacaabo Barcelona. Kulanka caawa si weyn loo wada sugayo lana saadaalinayo waa kulanka udhexeeya kooxda Arsenal iyo sidoo kale PSG gegida Paris Germany ee dalka Faransiiska. Arsenal oo markan wacad ku martay in ay kasoo laaban doonto 1-0 lagaga adkaado hoygooda Fly Emirates ee magaalada London ayaa markan dooneysa inay kusoo aarsato dalka Faransiiska. Hase ahaatee waxaa aada iyo aada markaa cabsi weyn ay uga qabtaa ama looga qabaa dhexda Arsenal oo aada u liidata berihii u dambeeyey. Soo laabashadii dhaawaca Martin Odegaard waxa uu ku qasbay inuu ciyaaryahanka lumiyo bandhigiisii joogtada lahaa ee ciyaaryahanka soo jiitay, kadib markii kooxda Arsenal ay kala soo wareegatay amaah kadib kooxda Real Madrid. Guud ahaan intaa ayuu nooga barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.